Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah bulshada Irir Samaale ee magaalada Muqdisho oo loogu baaqay inay ka hortagaan taageerida madaxda Soomaaliya qaarkood ay u dirayaan huwantida Laascaanood ka taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tegaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa u dirtay gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay deegaanadii laga soo baxay. Shaqaalaha doorashada Mareykanka oo dil loogu hanjabay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waa maalnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha sagaalaad ee sanada 2023-ka. Aan ku bilaabay dadweyne ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbahaysiga beelaha Irir Samaale, ayaa loogu baaqay inay ka falceliyaan oo ay ka dhiidhiyaan taageerida aan qarsooneyn ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya qaarkood ay u muujinayaan huwanta dagaalada ka wada Laascanood. Madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa la isirka ah huwanta Laascanood, ayaa iyagoo isticmaalaya dhaqaalaha dowladda waxay si joogto ah ugu soo diraan diyaarado sida daawooyin iyo agab ciidan. Arrintaasi ayaa loogu baaqay beelaha Irir Samaale inay wax ka qaban oo ay ka hortagaan. Sakariye Nuur Saajin oo ah siyaasi reer Somaliland oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa baaqan u diray bulshada Irir Samaale ee Muqdisho ku nool. Sakariye wuxuu sheegay in loo baahan yahay in haddii dowladda Xasan Sheekh ka hortagi weyday taageerida madaxda dowladda ay u diraan huwanta Laascaanood, loo baahan yahay in beelweynta Irir Samaale ay ka hortagto.
Walaalaha reer Muqdisho ama dowladda Xamar ama walaalaha Irir Samaale baan idhaahdo, walaalayaal, annagu dee maanta waxaa lagu dagaalamayaa waad arkaysaan, dadkii ka soo gurmaday Kismaayo iyo Qabridahar iyo Gaarisa ayaa maanta Somaliland kusoo duulay oo weliba laga hayaa doonaya inay deegaanada Somaliland qaybna imika jooga, qayb inta kalena u soo hamiye digle. Annagu gurmud idinka dooni mayno, hiile iyo taakulo ciidan idinka dooni mayno, laakiin waxaan idinka codsanaynaa cashuurtii Muqdisho laga qaaday dekedeeda iyo airportkeeda in maalin walba diyaarado taakulo ciidan iyo dawooyin ay ku bixiyaan, intay ku kharash gareeyaan, ay huwanta ku dhargiyaan oo ay ku daweeyaan. Taasi xeer inooma aha, xeer hore inoomay ahayn, laakiin maanta wixii horeba caanadaatay dabadeed la qabay. Shacabka waxaan u sheegaynaa, hadday dowladdu damiir yeelan weyday ama hamrasho iyo hagrasho kale ku jirto, shacabka reer Muqdisho, walaalaha Irir Samaale, arrintaa ha ka falceliyaan. Arrintaasi waxay inoo noqon doontaa taariikh, buugga taariikhda sooyaalka soo jireenka ayay idinku qormi doontaa, aan idinku hayn doonaa. Arrintaas waxaan idinku baaqaynaa inaad si degdega u joojisaan uguna falcelisaan.
Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta ka socda diyaar garowga soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka degmada Maxaas ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ku sugan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya ee degmada Maxaas waxa uu yahay dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo si lamid ah ka waday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa isagoo uu dardar gelinaya howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta waxa uu ku sugnaan doonaa halkan maalmaha soo socda, isagoo la kulmi doona saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada u kacay difaaca shacbiga ee deegaanadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku sugan yahay deegaanada gobollada dhexe muddo bil ah, isagoo muhiimadda koowaad ee howlaha qaran ka dhigay sidii dalka Soomaaliya looga ciribtiri lahaa khawaarijta, isla markaana loo gaari lahaa Soomaaliya ka caagan argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu booqan doonaa deegaanada ay ka socdaan howlgallada ciribtirka ah ee ku yaalla Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaasoo lagu soo gebagabayn doono dhowaan Howlgallada wejiga koowaad ee lagu ciribtirayo khawaarijta.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ku dhow bil waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, waxauna halkaasi joogay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegaan deegaano dhowr ah, walow dib ay uga soo baxeen deegaanadii ay la wareegeen. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka qayb galay kulan ka dhacay Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Madaale ayaa marka hore bogaadiyey guulaha laga gaaray howlgallada ka socda deegaanada Galgaduud, waxauna sheegay in la xoreeyay dhul ballaaran. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale soo hadal qaaday deegaanadii ay dhowaan kasoo baxeen ciidamada dowladda federaalka, wuxuuna tilmaamay inay tahay arrin farsamo iyo xeelad militari. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ujeedku uu yahay in dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka, isagoo sheegay inay ku laaban doonaan furinta dagaalka. Ciidamada muddo badan ayay meesha ku jiraan, dhuundhuujin ayaana la soo qaaday, xeryahooda ayayna joogaan waana laabanayaan, ayuu yiri Yuusuf Madaale. Gudoomiyaha gobolka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Al-Shabaab ay xoogan laga gaarsiiyey khasaaro weyn howlgallada iyo duqeymaha ka socda inta badan gobolada dalka, wuxuuna tilmaamay in la burburiyey saldhigyo waaweyn iyo xarumo kale oo ay lahayd kooxda Al-Shabaab. Haatanna caalamka. In ka badan 10 qof ayaa guud ahaan dalka Mareykanka waxaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta inay u hanjabeen qaar ka mid ah shaqaalaha doorashada. Shaqaalaha dowladda ayaa inta badan xilliyada doorashooyinka waxay la kulmaan hanjabaado kala duwan. Xogayaasha gobolada iyo khubarada kale ayaa iyaguna arrintani ka digaya. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump iyo qaar ka mid ah taageerayaashiisa ayaa marar kala duwan kusoo celceliya shaqooyin been abuur ah oo tilmaamaya in la xaday doorashadoodii madaxtinimada ee sanadii 2020-kii, iyagoo bulshada ku dhex qaybiya aragtiyo been abuur ah oo ka dhan ah shaqaalaha doorashooyinka. Khubarada kala duwan ayaa cabsi weyn ka qaba in doorashada sanadka 2024-ka ay kasii xumaan doonto tii hore, iyagoo ugu baaqaya in dowladda federaalka ah inay la timaado tallaabooyin dheeri ah oo lagu ilaalinayo shaqaalaha doorashada. Waaxda cadaaladda ee Mareykanka ayaa sanadii 2021-kii waxay abuurtay xafiis si gaar ah ula socdo hanjabaada ka dhanka ah shaqaalaha doorashooyinka, kuwaasi oo baaris ku sameeya dambiyada la xiriira arrimaha doorashooyinka. Xafiiskan ayaa baaris ku sameeyey in ka badan 2000 oo warbixinood oo la xiriira hanjabaadyo iyo cagajugleyn ka dhan ah shaqaalaha doorashada. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda. Waxaad kala socoteen warkooyin kaga imaanaya istuudiyaheena magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Safiya Maxamed. Tani intaynu ku kulmeyno warkankiisa xiga, sidaas iyo ammaane Allah.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.